Faaduma Muqdishoy ka soo qortay su-aasheedu waxa weeye: qof baa iga dhintay yar, ilmo yaroo soo dhashay ayaa dhintay in yar kadibba, intaan u magac bixinay ee aan u walqalay kadib, magaciisii mid kale ma u bedeli karnaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Wax dembiya ma laha laba caruura oo walaalaa in isku magac laga dhigaa, laba qof oo isdhalay in isku magac laga dhigaana wax dembiya ma laha. Laakiin magacu dee waa calaamadoo dadka lagu kala saaraa. Sidaa daraaddeed si aanay labadin qofe wada jooga guriga marka mid loo yeedho kii kalena aanu u moodin isaga ayaa loo kala duwaa. Markaa kol hadduu kii yarka ahaana dhintayba oo sii horreeyey, kan imika nool waa u bixin kartaan, wax dhibiina kuma jiro. Su-aashan Ismaaciil Maxamuud baa Ingiriiska ka soo qoro, waxa uu leeyahay: xaaskaygu way dhimatay, inanteedii yarayd ee aniga ay dhashay dee xoolay barh bay dhaxashay, ma isticmaali karaa xoolaheedaa yar, inantaydaa yar xoolaheeda? Jawaabtu waxa weeye, kol haddii aad adigii gacanta ku hayso, waxaad kaga maarantana aanad haynin, iyadiina aada gacanta ku hayso, waad isticmaali kartaa. Ilmaha yar, agoonka, qofka waalan xoolihiisa waxaa wax ka cuni karaa qofka u shaqaynaya ee gacanta ku haya. Markaa dad kale un baanad siisiinaynin, dee adigii gacanta ku hayay wax waad ka isticmaali karaysaa, wixii aan ahayn meelo kale inaad maalkaa ku xadgudubto ama cid kale aada siiso. Maxamuud Axmed isaguna Yubu ka soo qoray, wuxuu leeyahay: gacmaha waxaan arkaa dadka qaarkooda markay rukuucda ka soo kacaan sidaa odhanaya, sax baa? Maya, sida saxdii waa sidaa, siduu nabiguna baray sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidta saxiixeynka ku sugan waxay tilmaamayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam wakhtiyadan salaada uu gacmaha kor u qaadayo wuxuu kor u qaadi jiray xadwal mankibeyn, labada garab ayuu la simi jiray. Mararka qaarkoodna, riwaayinka qaarkoodna dhagaha ayay tilmaamayaan halkaa jilicdasan, qaarna dhagaha caaradooda. Muxadisiinta waxay ku jamcinayaan riwaayaadka ama axaadiidta kala duwan, waxay isugu geeyeen in gacanta xaggeedan hoose garabka lala simo, suulkana dhegta lala simo, farahana dhegta caaradeeda. Markaa qofku isagoon sidaana odhanin, sidaana odhanin, sidaana odhanin, aayar buu saa leeyahay: samica allahu liman xamida. Su-aasha kale Cabdirasaaq baa soo qoray, waxa uu ka soo qoray Norway. Waxa uu leeyahay: xaasku haddii ay igu tidhaahdo ayahow, miyay furmaysaa? Ma licaan baa? Maya, licaan maaha. Licaanka Suuratu Nuur qeybteeda hore ayaad ka dhageysan doontaa tafsiirka. Licaanku waa ereyo si gaara iyo wakhti gaara yimaada, laakiin tani waa nooc afxumo ah iyo aflagaado iyo edeb daro labadii qofe xaaska ahaa dhex martay oo mid kamida kasoo fushay. Waa inuu ka toobad keenaa caydaa uu caayay qofkaasi lamaanihiisa, kana raaligeliya isagana, oo labada qof dee dhacdhac iyo afxumo inay ku wada socdaan maahe, ixtiraam iyo walaalnimo inay ku wada socdaan weeye. Markaa licaan maaha arrintaas, guurka waxba uma dhimaysa, laakiin waa afxumo in laga toobad keena mudan. Maxamed Cumar Berberu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: marka khudbadda khatiibku uu wado khudbadda inuu aayaddan akhriyo ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima, ma waajib baah? Jawaabtu waxa weeye maya, waajib maaha, laakiin salliga nebiga ayaa khudbadda dhexdeeda waajiba. Sidaasunbaa markaa ay culimadu usoo qaataan mooyaane, iyo in aayad la akhriyaana waa waajib khudbadda dhexdeeda, intaasunbay culimadu usoo qaataan mooyaane. Hadduu sida kale ugu saliyo oo aayadda aanu akhriyin, waxba dhib ma laha, salaadu khudbaddu waxba ka noqon mayso. Wallahu aclam.